Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka ama sheekooyinka xiisaha badan ee Hollywood ku aadan aan soo qaadano toddobaadkii hal mar. Waxaana si gaara kaga faallanaa maalinka Isniinta. Marka koowaad waxaan ku bilaabnaa xidiga caanka laga dambeeya dhanka Hollywoodka lagu magacaabo Keanu Reeves ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday taxanihiisa filimka John Wick qaybta shanaad iyo qaybta afraad hal mar inuu isku duubi doono. Sidoo kaletana qorshaha uu yahay sanadka 2022 iyo 2023 labadan filim in la daawado. Waxaan ognay taxanaha John Wick qaybtii ugu dambeeyay chapter 3 inuu guul lixaad la gaaray, sidoo kaletana si weyn lagu ammaanay bandhigii uu ka sameeyey Keanu Reeves. Sidaa darteed shirkadaha caanka lagu kala magacaabo Summit Entertainment iyo Lionsgate waxay si rasmiya shaaca kaga qaaday sheekooyinka John Wick 4 iyo sidoo kale John Wick 5 inay diyaarsan yihiin, sidoo kaleeta hal mar duubis lagu bilaabi doono. Keanu Reeves wuxuu ku jiraa waqti fiican, daawadayaasha qiimo badan, sababta wuxuu duubis ku waday kahor saameyntii coronavirus intaysan bilaaban filimka taxanaha caankeeda Matrix 4 ama qaybta afraad The Matrix oo la daawan doono 21-ka May 2021, laakiin u badanta haatan dib u dhac inuu ku imaan doono maadaama jadwalkiis duubista waxay ka dhimantay. Saa darteed waxay ka dhigantay Keanu Reeves markii uu dhammeeyay The Matrix 4 wuxuu hal mar isku xijin doonaa John Wick 4 iyo sidoo kale John Wick 5 ayuu isku duubi doonaa labadan filim. Qorshahan wuxuu yahay dabcan in la daawado 2022 iyo 2023. Weliba si gaara John Wick 4 waxaa la doonaya in la daawado 28-ka May 2022. Nasiib wacan alana Keanu Reeves oo toddobaadkan ciwaanada Hollywoodka safka hore kaga jiro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ka hadlaya filimka lagu magacaabo Mulan. Mashruucan waxaa lagu wada tiyaatarada in la saaray kadibna USA box office ka qabsada, laakiin saameynta coronaviruska oo weli aan la ogeyn xilliga ay dhammaanaysa haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday in loo weeciye barta Digital World waxa loo yaqaan ama OTT ayaa si online ahaan looga daawan doonaa. Waxaana iibsatay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Disney Plus, iyadoo mashruucan laga daawan doono barta Disney Plus. Waxaana mashruucan si toos internetka looga daawan doonaa 4-ta bish September ee nagu soo foolle. Mulan wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn oo dabcan dhinacaasi bariga fog ama China ay sameeyeen, sidoo kaletana film Hollywood si caalamiya loo sameeyey, kalsooni lixaad lagu qabo haddii la saaro tiyaatarada Mareykanka inuu iskooro badan dhigi lahaa. Laakiin haatan waxaa le mashruucan oo diyaarsan iyo waqtigu cariiri awgeed waxaa iibsatay shirkadda Disney Plus, waxayna ku iibseen lacago adag. Waxay ka dhigan tahay marka Mulan oo noqon doono mashruuc weyn oo haatan si online looga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Mulan wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn, sidoo kaletana filimkan waxaa hogaamiyey ka gabadha caanka ee lagu magacaabo Yves Lu oo ku matalis doorka Mulan, waana filim ka hadli doona boqortooyadii Chineska waqtiyada kala duwan ee soo martay. Waxayna ka dhigan tahay gebi ahaan rajadii la qabo Mulan tiyaatarada in laga daawado meesha in laga saaro oo haatan si online ahaan barta Disney Plus looga daawan doono. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, actarka caanka laga dambeeya xidiga weyne Ben Affleck ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa xiga asaga inuu director ka noqon doono. Ben Affleck wuxuu dhawaanahan wada inuu isku dhex wado filimada uu hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale agaasinka filimada. Saa darteed markan wuxuu shaaca ka qaaday mashruuciisa xiga lagu magacaabo The Big Goodbye inuu asiga agaasimi doono, waana filim si caalami loo duubi doono. Ben Affleck wuxuu sheegay agaasin keliya inuu ku ekaan doono mashruucaana. Sidoo kale waxaa maalgelin doona shirkadda lagu magacaabo Paramount Pictures. Sidoo kalena waxaa la sheegay actarka caanka ee Jack Nicholson hogaamiye inuu ka noqon doono. Dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Ben Affleck waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Deep Water oo asiga hogaamiye uu ka yahay, kaasi oo la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa markaan diiradda saari doona actarka caanka laga dambeeya Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock. Wuxuu banaanka soo dhigay dabcan safarka dheer uu soo maray markii Hollywood kusoo biiray oo WWE ama musaaracada uu kasoo baxay iyo mashaariicda filimada uu ku sameyn jiray. The Rock wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay actor halgan badan soo maray, sidoo kale tan aqbalay filimada qaar inuu door caawiyo ku matalo, maantana uu taagan yahay maqaamka ugu sareeya dhanka Hollywoodka." The Rock wuxuu sheegay markuu Hollywood kusoo biiray mashaariicda qaar uu sameeyey in lagu siiyey lacaga u dhexeeya 5 milyan ilaa 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Maantadan wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisii ugu dambeeyay blockbusterka weyn noqday Jumanji: The Next Level in lagu siiyey lacaga gaaraya 23 milyan iyo bar doolarka Mareykanka, oo weliba lacagtaas horumaris ahaan loo siiyey. Filimka Jumanji: The Next Level waxaa la daawa dabyaaqadii 2019, wuxuu noqday filim ganacsi waali ee ka sameeyey gudaha Mareykanka iyo sidoo kale suuqyada caalamka. The Rock wuxuu leeyahay marka marxaladihii aan soo maro u dulqaatay, maantadan wuxuu leeyahay lacag walba ayaan sheegan karaa filimada inaan ku sameeyo, taasna waxaan ku gaaruuriyay dadaalka iyo kartideyda. Actarkan caankaas sidoo kaleeto wuxuu sheegay inuu ka xun in muddaa tiyaatarada Mareykanka inay xiran yihiin, wuxuuna rajay dabcan dabyaaqada sanadkan tiyaatarada dib in loo furi doono, kadibna mashaariic u diyaarsan in la daawan doono. The Rock sidoo kaleeto wuxuu sheegay gebi ahaanba inuu beeninayo wararka ku aadan in asagii actarka caanka Vin Diesel inuu dabcan ka dhexay xifaaltan soo jireen ama aad ay isku neceb yihiin. The Rock wuxuu leeyahay waqti xaadirkan la joogo haddii la keeno sheeko ama filim anigii saaxiibka Vin Diesel noo qaybsamayso, diyaar ayaa unahay inaan sameyno. Sababta wuxuu leeyahay filimada waxaa loo sameeyaa business ama ganacsi. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay anigii Vin Diesel haddii aan isku imaano ganacsi weyn inaan sameyn karno oo shirkadiina maalgashtana u faa'iideyn karno, annagana aan faa'iideysan karno. Saa darteed xiddigan caanka wuxuu leeyahay waxba kama jiraan sheekada ku aadan inaan diidanahay Vin Diesel shaashada inaan kala soo muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, saameynta coronaviruska iyo dhibaatada dhaqaalaha guud ee dunida keentay xitaa jilayaasha Hollywoodka caanka way galaafatay, sababtoo gabadha caanka ee lagu magacaabo Jennifer Lawrence waxaa.
La sheegay gurigeeda oo ay suuqa soo dhigtay dabyaaqadii sanadka hore 2019, sidoo kale kaasi oo lagu qiimeynaya 14 milyan ilaa 15 milyan doolarka Mareykanka ugu fadhiyay qiimo ahaan. Waxaana la sheegay gabadhan ugu dambeyntii gurigaas inay iibis, waxayna kala kulantay khasaare gaaraya 5.7 milyan oo doolarka Mareykanka. Gurigan weyn ku yaal magaalada New York City waxaa la sheegay gabadhan inay ku iibsatay 9.9 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyn hal sano ayuu suuqa yaalay, haatan waxay ka dhigan tahay marka 5.7 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa Jennifer Lawrence khasaartay. Gabadhan dabcan caanka ee biladada kala duwan ku guuleysatay, sidoo kale tan Hollywood ka dhex muuqata, waxay leedahay: waxaa ugu wacan gurigeyga aan ka bixiyey hadda ka hor ka bixiyey 15.45 milyan doolarka Mareykanka inaan ugu dambeyntii dhaafsado 9.9 milyan doolarka Mareykanka, saameynta coronavirus iyo dhaqaale xumada guud ee jirto. Sidaa darteed waxay leedahay waan aqbali karaa in 5.7 milyan doolarka Mareykanka ugu dambeyntii aan khasaare markii loo fiiriyo dunida idil khasaaran ay ku jirto. Bal markaanaan soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob xiiso badan ama waxaan soo qaadan doonaa shan xaqiiqo ama shan macluumaad oo aadan ka ogeyn aktarka caanka Leonardo DiCaprio. Superstarka weyn Hollywood ku faanaan wuxuu taagan yahay haatan maqaamkii ugu sarreeyay, sidoo kale tan waa xidig adduunyada idil laga wada jecel yahay. Balse aan la wadaagna shan macluumaad oo aadan ka ogeyn Leonardo DiCaprio. Marka koowaad, daawadayaasha qiimo badan, waxaan la wadaagaynaa xogta ku aadan Leonardo DiCaprio. Wuxuu ahay dooqa koowaad ee filimka taxanaha hirgalay Spider-Man sanadii 2002-dii. DiCaprio asigaa loo bandhigay filimka inuu sameeyo, laakiin wuu iska diiday ama wuu ka mashquulay, waxaana filimkaas qaatay doorkiisa Tobey Maguire oo magac waali ku yeeshay. Ilaa iminkan wuxuu ka mid yahay Spider-Man filimada si weyn loo jecel yahay oo qeybo kala duwan laga sameeyey. Qodobka labaad aan soo qaadana DiCaprio aadan ka ogeyn wuxuu yahay ninkan hadda kahor wuxuu ka badbaaday libaax badeed ayaa cuni rabay ama waxaa loo yaqaana shark, sababtoo asigoo duubaya filimkii caanka Blood Diamond oo ku duubaya magaalada Cape Town, South Africa, waxaa la sheegay meel uu ku dabaalanayay oo bad ahayd inuu soo galay libaax badeed oo weliba uu si darqiya kaga baxsay DiCaprio. Sanadii 2006-da ay arrinkan dhacday. DiCaprio wuxuu leeyahay aadan u nasiib badan haddii libaax badeedkaas aan ka badbaaday. Aan soo qaadano qodobka saddexaad aadan ka ogay hadda ka hor, daawadayaasha qiimaha DiCaprio waxaa ku dhacay asigoo dhalin yar. Taariikh ahaan waxay ahayd Maarso sanadii 1998-dii. Jaraa'idka lagu magacaabo Playgirl ayaa ka qaaday sawirro asigoo qaawan. Kadibna waxaa la sheegay jaraa'idka Playgirl inay damceen sawiradaas inay iibiyaan oo ay joornaalka ay kusoo sawirtaan, lacag badan ay ka sameeyaan, ayagoo dabcan DiCaprio ogolaansho ka helin. Laakiin wiilkan wuu dacweeyey, ugu dambeyntiina asiga kiiskan ku guuleystay oo sawiradaas waa loo diiday jaraa'idka caanka ee Playgirl inay daawacaan. DiCaprio wuxuu leeyahay qaladkaasoo kale dib dambe uguma laaban doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan qaatay go'aan wanaagsan markii aan diiday dunida in la gaarsiiyo sawirra muuqaalkayga oo qaawan oo lagu soo bandhigay jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Playgirl. Qodobka afraad, daawadayaasha qiimaha badan, naga qarsan waxay tahay Leonardo DiCaprio hadda kahor wuxuu sheegay asigoo 11 jir ah inuu isku dayay ama uu dabcan ku riyoodo inuu noqdo jilaa. Kadibna wuxuu rabay inuu ku biiro shirkad barto sida filimada loo jilo. Saa darteed waa wiil 11 jir markuu ahay wuxuu u tagay kambani. Kambanigaas waxay dhaheen magacaaga lama qaadan karo, Leonardo DiCaprio waa magac qadiimi ah, waxaan ku siinaynaa magac kaas ka duwan, waxaa qaadataa Lenny Williams ha lagugu barto, tababaraan ku siinaynaa, markii ay qaangaartid kadibna atoore ayaan kaa dhigaynaa. Leonardo DiCaprio wuu diiday arrinkaas oo wuxuu dareemay magaciisa muhiim inuu u yahay, go'aankiisana dib ayuu kaga laabtay. Waxaa dhacday 2 sano kadib inuu riyadiisa dib usoo nooleeyay asigoo 13 jir ah. Haddana wuxuu u tegay shirkad kaleeto, shirkadaasna wuxuu u bandhigay inuu doonayo tijaabo in laga qaado oo la barbaariyo, dhanka jiliinkan laga diyaariyo ka hor intuusan noqonin jilaa. Ugu dambeyntii shirkadaas way qaateen, weliba waxayna aqbaleen magaciisa Leonardo DiCaprio inuu wato. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha, markaana soo qaadan qodobka shanaad ugu xiisaha badan ee arrimaha DiCaprio ku aadan. Ninkan dooqa koowaad maba uusan ahayn filimkiisa hirgala Titanic ee blockbusterka taariikhiga noqday, adduunyadana ku qabsaday, gaar ahaan doorka ah Jack Dawson. Uguma talagelin DiCaprio, sida uu xaqiijiyey director James Cameron oo filimka Titanic agaasimay. James Cameron wuxuu sheegay in filimkan ugu talagalay actorka lagu magacaabo Matthew McConaughey inuu hogaamiye ka noqdo, laakiin wuxuu sheegay markii uu wada xulashada jilaaga hogaamiyaha in dabcan DiCaprio xitaa uu tijaabo ka qaaday. Markii DiCaprio uu imaaday xafiiskii dabcan tijaabada looga qaaday, qof kasta ayaa ku mashquulay, si director James Cameron uu shaaca ka qaaday, laga bilaabo xoghaynta, sidoo kale kuwa asiga kaaliyaashiisa ah, dadka dabcan keenaan cabitaankii, adeeg kala duwan. Qof walba wuxuu bilaabay DiCaprio indhaha inuu la raaco, uu soo dhaweysto, uu la sheekaysto. Marka James Cameron wuxuu yidhaha marba haddii tiimkayga ay ka heleen wiilkan quruxda badan, anna waxaan go'aan ku gaaray doorka caanka ee Jack Dawson inaan asiga ku wareejiyo. Sidaas ayuu dabcan DiCaprio ku helay filimkan oo wuxuu ku helay attractionkiisa, soo jiidashadiisa iyo saameyntiisa iyo si dadka ula falgalay ayuu dabcan kaga guuleystay jilaayaasha kale ee filimkan lagu talagalay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob xiisa badan oo ku aadan. Waxaan soo qaadanayna filimada dabcan kalaasiga ah oo Hollywood ka sameeyaan laakiin la siiyey shahaado ahaan R rated. R rated waxaa laga wadaa restricted movie, oo filmadan waxaa daawan karaan qofkii 18 sano da'diisa ka weyn tahay. Sababtan waxay tahay dabcan waxaa laga yaabaa inay ku badan yihiin muuqaalada qaawanaanta ah, waxaa laga yaabaa inay ku badan yihiin muuqaalada isdilka ah, waxaa laga yaabaa in la adeegsanayo luqad adag oo isugu jirta aflagaado iyo anshaxumo. Saa darteed waxaan soo qaadanaa 10-ka filim oo la siiyey shahaadada R rated ah haddana ganacsi waaliya sameyn. Way adag tahay filim in la siiyo R rated ama shahaadada R rated kadibna ganacsi ballaaran uu sameeyay. Kaalinta koowaad waxaa kaga jiro filimka Joker oo noqda filimkii ugu horey taariikh ahaan ee shahaadada R rated wato.
Oo tiyaatarka la saaray oo 18 jir wax ka weyn daawadeen, kaasi oo 1 bilyan darajo ahaan gaaray. Jokerna wuxuu soo xareeyay 1.74 bilyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Deadpool 2 oo asigana ee mashruuc caan ah oo weliba si weyn looga helay, wuxuuna filimkan soo xareeyay ganacsi ahaan markii laisku daro dibad iyo dal 786 milyan oo doolarka Mareykanka. Deadpool qaybtiisa koowaad ee kaalin saddexaad ku jiro, asigana la daawo sanadii 2016, ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xareeyay 783 milyan oo doolarka Mareykanka, asagoo shahaadada R rated wato. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Matrix Reloaded oo sanadii 2003dii la daawaday. Filimkana wuxuu soo xareeyay 742 milyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo weliba ay dhacday xitaa dalka Masar ama Egypt in laga mamnuuca daawashadiisa. Waxaa shanaad ku jira filimka IT ee dabcan cabsida badan ah. Mashruucanna wuxuu soo xareeyay 702 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal sanadii 2017. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka Logan oo dabcan ah filim classic oo 2017 la daawaday. Sidoo kalena waxaa hogaamiye ka ah ninka caanka lagu magacaabo Hugh Jackman oo ku caanbaxay filimka X-Men oo kasoo muuqdo. Ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 619 milyan doolarka Mareykanka. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira filimada shahaadada R rated la siiyey mashruuca lagu magacaabo The Passion of the Christ. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Mel Gibson. Filimkanna wuxuu soo baxay sanadii 2004tii, wuxuuna sameeyey ganacsi waaliya xilligaas, maadaama uu soo xareeyay 612 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Hangover Part 2 oo asigana dabcan soo xareeyay 587 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Filimada R ratedka waxaa kaalin sagaalaad ku jiro mashruuca lagu magacaabo Fifty Shades of Grey oo filimkan jacaylka ahay wuxuu soo xareeyay ganacsi ahaan 570 milyan oo doolarka Mareykanka. Ugu dambeyntiina tobanaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo The Mermaid. Mashruucan ay sameeyeen kambaniga Jiniiska ah oo 2016 la daawaday, waxaa la siiyey shahaadada R rated. Ganacsi ahaan wuxuu sameeyey markii laisku daro dibad iyo dal 554 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywood intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.